Ma dooneysaa midab qurux badan oo dabiiciya oo haddana si degdeg ah jikadaada inaad ka hagaajisatid kaa dhigaayo dhalo? Sidaa ujeeda waa ujeedaa nabraha, haaraha, madmadowga, gabadhii rabta caddaan, gabadhi rabta inay is iftiimiso. Maanta waxaa lala wadaagayaa alaab dabiiciyahe, nala soco insha Allah. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay inta ku xira channelka Qurxin Karin Qurxin. Maanta maxay idiin wadaa? Alaabtaas aa ujeeda ee sidaas dhala kaaga dhigayso, waana alaab yar oo fudud. Waa saddexdan shay ee hadda hortiina ka muuqdo, kuwaasoo aniga aan u bagay. Midkaasoo haddii uu wejigaada cuncun ku jiray. Maanta aniga alaabtan waxaan u sameysana, horta marka horeta aa idinkaga dhici, waxaa waaye wejiga xoogaa yar wuxuu iga galay inaa cream iska mariyey oo muxuu ahayn dad korka aan marinayay aan wejiga mariyay. Markaas wejiga wuxuu iga yeeshtay xoogaa cuncun yar. Marka maxaa rabay, hadda kahor mar walba waa isticmaala alaabahan, waana soo geliyey. Cuncun marka wejigayga iigu jira, nabra ma jirin, laakiin waa cuncunaya xoogaa. Maxaan dareemaya inay oo yacni cuncun oo caaroona meesha marka xoqo wax yaryariis ay kasoo baxayaan. Alaabtan dhowr jeeraa marsaday, waan aqaanay. Markaa meesha aa xoqdid oo kale nabra yaryaraa kasoo baxaayo, wayna ku kululaanaysaa. Marka aniga sidaasaan ahaa. Marka maanta maxaan rabay inaan sameysto alaabtaas, inaan sameysto anigoo sameyn rabo video waxaan kasoo bilaabi lahaa baradho ayaan hadda haystaa. Markii aan baradhada dabka saaray, anigoo baradhada dabka saarto sameynaa, waxay kasoo daa video ka sameysid ka waran, muxuu ahayntood si ay u arkaan gabdho fara badan. Waxaa laga yaabaa inuu videoga hore uusan qeyb fara badan uusan gaarin weli. Marka baradho ayaan soo kariyey, biyo caadi ayaan dabka kusoo saaray. Baradhadii markii aan soo kariyey, marka muxuu ahayntood sidaas ayaa u jilcda, jilaac inay noqotaa la rabaa. Wax walba oo faa'iido leh inaan isla wadaagno waaye. Bal adigana hoos noogu soo qor wixii aad ka faa'iiday iyo sida aad uga shaqaysiistid insha Allah. Marka cuncun wejiga kaa qabto iyo wixii aad channelka Karin Qurxin aad ka faa'iiday biidni Illahi alkariim. Marka maxaan haystaa oo kaleento? Subag ido iyo caano. Subaga idaha maxaa uga darsanaya? In yariis oo dhibic ah oo yacni laba dhibcood oo yaryar, yacni wax tiro badan looma baahno. Kaldaa wax tiro badan amristo wuu kugu fiishaya, indhuhu kaa galgalaya, muxuu ahayntood. Marka baradhadii ayaan waxaan ku daray subaga idaha ama birida idaha. Midka dadka qaara waxay ku dhahaan subag ida see loo helaa? Birida idihii oo la shiila le waaye subaga idaha, saas le waaye. Marka muxuu ahayn subaga idihii ayaa marka maxaan ku darsanayaa baradhadii. Baradhadii aan soo jibiyey ayaan subaga idaha ku daraya. Marka sidoo kaleeto haddana waa isdhexgelinaya. Marka waa isdhexgelinayaa subaga idaha iyo baradhadii ayaan isku jibinayaa. Alaabta markii aan sidaan u samaystay ku dhaa wejigaada inuu kuu qaboobo 10 daqiiqo oo keliya ayaa ku haysanaysaa isla markii. Muxuu daawo u yahay? Marka sidaan idiin sheegay, nabraha yar ee cuncunka ah ee markaa wejiga iska xoxoqaysid oo kaleento, ama wejigaada oo yacni markaas inaad ka caarootid aad dareentid oo kaleento. Wuxuu kale daawo u yahay haaraha iyo weji hurka iyo nabraha madmadowga ee keenaan. Intaas ayuu maasha Allah clean super ayuu kaa dhigayaan ku dhahay. Cadaanta, quruxda, dhalaalka, miraayad camalaa leesugu kaa fiirinaya gabaryahay, adigoo kiimika isticmaalin. Berina kama shalaynaysid. Waxaa maalinkaa rabtan waa marsanaysaa, maalinkan waa gudbay, sababtoo ah kiimika markaa maanta marisid bar weji huroo ku keen. Dad waa arkaaye oo meelaha waa ku arkaya wejiga ka bararay, subxaan Allah. Dad oo awal hadda ka hor waxaa arkay gabar lugaha ka bararto, sawirkeeda iisoo dirtay, mid kaloo wejiga ka barartay. Innaa lilah. Waroyn isticmaala idin dhihi lahaa waxyaalaha dabiiciga ka faa'iidaysta, bilaash uma xiiqeena annaga. Muxuu intood waxaan rabnaa, inkastay fiirsadiisa yar tahay channelkeena, haddana labadaas qof ee faa'iiday ayaa dan weyn noogu jirtaa, sababtoo ah laba qof ayaan waxaan ka badbaadinay inay kiimika isku haleeyaan ee aaminaan waxooda dabiiciga ah. Marka jikadaada ayaa iska qurxin kartaa adigoo oon dhib fara badan marin. Marka markii alaabta aan isku darsada waa caano, caano lo-aad, baradho iyo subag yar ayuu ahaa, subagaasoo ah midka idaha. Maasha Allah, isla markii aniga waxaa waaye cuncunkii waxaan arkay inuu isla markiiba cuncunkii maasha Allah oo iga baaba-ay. Waa marsaday, 10 daqiiq ayaan ku hayay wejigeyga, biyale isaga soo dhaqay. Mar walbana waxaa dhahaa isticmaala biyaha. Gabdha waxaa jira wejiga sensitiveka, kuwa oil leh, kuwa muxuu ahayntood wejigooda qalalan yahay. Qofka markuu muxuu ahayntood daawo kiimika u marsadoo kaleento, wejigiisa haddii oil lahaa xitaa wuu ka tirayaa oo wuu mar walba wejiguu ka qalalaya. Hadduu weji qalalsan lahaa oil u yeelaya, yacni wax buu isku isdabamarinaya. Marka alaabtan isticmaal, wejiga hadduu ku huraayo, ku gaduudan yahay, nabra aa leedahay, wejiga ku cuncunayo, nabraha soo noqda iyo madmadowga, nabraha reebeen, haaraha, intaas maasha Allah isla markii maxaa dareemeysaa inuu clean kaa dhigay. Isbuucina waxaa marsan kartaa Laba mar, haddee badato saddex mar isbuuci, laba mar, saddex. Dad waxaa arkaysaa maalin walba scrub inaa soo gateen, ma wax dabiiciya ma marsanin, maxaantaad scrubkan le marsanaya. Scrubka asiga naftirkiis wax markaa marsanaysin iska fiiriya. Maxaa ku qoran? Isbuuci mar ama laba mar ah ku qoran. Maxaa kaleeto ku qoran? 3 daqiiqa ka badan wejigaada ha ku han. Qofaa subaxii iska marsanaya ilaa galabka uu iskaga joogaya. Marka maxuu dhib ugu imaan waaye? Dhib fara badana ugu imaan, loogumaba talagelinba intaas. Marka wax markii aa marsanaysin xitaa iska fiiriya. Teeda kaleentana hadayba idin qabato, gabdho badana ila soo hadloo dhahayo heblaayo iyo heblaayo kalaa isku daray, saano wejigii iga noqday. Please, ma idin qabatay? Ma isticmaasheen? Ma marsateen? Halka shay marsada. Laysuguma talagelin waxaan in laysku daro laba kiimika. Markaa isku darsatiin oo kaleento, waxaa noqonaysa dadka qarxinaya camal. Adika isqarxinaysin, wejigiina qarxinaysiin, lugihiina qarxinaysiin, gacmihiina qarxinaysiin. Marka ha isku qarxinaha idin dhihi lahay aniga. Marka ha isku darin labada shay. Markaa isku dartid waa wax kiimika oo kala duwan. Markaa isku dartid oo kaleento, facekaadiyaa maris way isku dhex dagaalayaan. Marka jirkaada marka muxuu noqonaya? Inuu ku huro, ku gubto, ku rafaado. Adiga dhan waxaa u noqonaysaa "Laa ilaha ila Allah, maxaa ii geeyay?" ayaa leedahay. Marka ma ku qabatay? Ma soo gadatay? Ha halka kareem oo keligiisa jilaysan oo keligiis loogu talagalay marso. Dadkan way haystaan, way kaa ibinayaan. Labadaana lagu daraa, saddexdaana lagu daraa, halkaana lagu daraa. Ayaga maxaa ka gala? Ganacsiga usoo shaqo tageen. Teeda kaleetana waxaa idin dhihi lahaa, insha Allah, waxyaalaha dabiiciga ah bal iska aamina. Insha Allah isku celceliya, marsada, maalinba mid marso. Mid waliba wuxuu leeyahay nafaqo u gooniya. Hadda alaabtan haddii aad marsatid, yacni make up xitaa uma baahnaysa. Indhaha hoostood madmadowga ma aragtay? Wuu kaa baabi'inaya, light yarna wuu ku siinaya oo qurux badan oo dabiiciyana wuu ku siinaya. Midkaasoo maasha Allah biyo badan cabaa, insha Allah waxaad arkaysaa adigoo qurux kusoo baxay. Yacni gabdhaha kiimika marsadane waa aragteen wax gabdha kiimika marsada oo calaacalaya maalin walba. Ani horta zaa-iday iila soo hadlaan, maasha Allah. Ayagana waxaan leeyahay Ilaahi subxaana watacaala ha ka daweeyo. Gabdhahena waxaa Ilaahi subxana watacaala ha ka madoobeeyo, ha tuso jikadooda. Jikadooda ayaa taallaa. War waxa qiimaha leh ee qof ku quruxsanaan karo qiimo ma joogaan, agtiina ayay yaalin, agtaada ayay yaalin. Adiga isku dardarso, isticmaal. Marka alaabtan isku darsid waa wax dabiici, wax kiimika maaha, maku qarxaysid. Laakiin kiimika marka amarsid waa ku qarxaysaa, insha Allah. Alaabtan maxay kaa dhigaysaa? Wejigaada waxay ka dhigaysaa sibibix, smooth. Waxay kaleetay kaa qaadaysaa nabraha xoogaa cuncunka oo dadka marka wejiga xasaasiyadda camal uga kacsan tahay, maxaa la dhahaya, nabraha soo noqnoqdo, madowga light yarna way ku siinaysaa. Intaas intee laga helaa? Fadlan haddii ay tahay markuu horeysa, waxaan kaa codsanaynaa ee tahay markaa soo booqata channelkan Qurxin, subscribe dheh, bellkana on ka dhiga. Please ha noqonin baqiil. Baqiil maa midka wax bixi waa baqiil. Waxaa midka waxa uu ka faa'iiday diiday in lala wadaago oo u diiday walaalihiis inay la wadaagaan. Usii share garee gabdhaha jilcisooyinka madaxoo dabiici ah, gabdhaha sida isku qurxiyaan, maasha Allah, oo wax walba leh, haaraha, madowga, timaha sida lagu koriyo, muxuu ahayn dad si kasta sida la isku caatayo oo isqurxinoo dhan ayaa ugu imaanaysa meesha, oo haddana dabiici oo mid walba lagu sheega benefitkiisa iyo faa'iidadiisa iyo waxa idinka tagaya salaanta Islaamka. Salaamu calaykum.